Hogaamiyaha qoriga aaminsan si degdeg ah ayuu ula hadlay wadamada kacdoonka argagixiso uu ka socdo deegaankooda, wuxuuna ka dalbaday in laga iibiyo hubka iyo saanada culus ee mamnuuca ka ah wadanka guud ahaan. Waxauna u diyaar garoobay xaalad dagaal oo dhiigga sidii daadkii dhulka loogu shubo, islamarkaana aan horey looga arkin Geeska Afrika. Waxa uu amray in boqolaal wiil oo dhalinyaro ah oo dhiig cusuba hortiisa la keeno. Waxa uu sidoo kale amar degdeg ah duldhigay in la abuuro sanduuqa lacagta oo malaayiin dollar lagu shubayo. ACC dhinaceeda maxaa ka jira in la isku haysto hubkii iyo saanadii ciidan ee laga qabsaday Somaliland? Imise taangi ayaa kusoo aaday Jaamac Siyaad? Imise taangi iyo sidoo kale gaadiidka noocyadooda kala duwana ayaase kusoo aaday Majeerteen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha hordhaca ee soo ifbaxaya. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Maxaase ka jira in Maxamed Kaahin walaalkiis uu u gacan galay hartida hubeysan ee Laascanood? Xaaladda dagaal ee Oog iyo sababta loo baajiyey weerarkii xalay la filayay in guumeys lagu qaado. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Sidoo kalena warkeena waxaad ku daawan doontaa dhulbahantaha baangada lagu qalayo markan. Dhambaalka wararka falowgare kana mid noqo saaxiibada sida tooska ula socda wararkeena. Aan ku bilowna marka hore, waxaa saacadihii ugu dambeeyey amar deg dega uu kasoo baxay hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, waxauna dalbaday 3 dowladood ilaa 4 dowladood dalab hub oo ka imaanaya in dib loo yagleelo hubka culus sida taangiyada iyo beebayaasha. Waxay ka mid yihiin tillaabada uu sida deg deg ah ugu baaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna doonayaa in lacagtii ugu badnayd lagu maalgeliyey sidii loo heli lahaa sanadaasi dagaal. Waxa uu la hadlay wadamada Yemen iyo sidoo kale Libiya oo ganacsato dhinacyo kala duwan leh oo hubka u kala gudbiya wadamada gobolka ay ku sugan yihiin, kuwaas oo uu si deg dega kaga dalbaday in lasoo daabulo qoryaha dhashiikayaasha, suugaga iyo weliba taangiga iyo bebaha, iyadoo weliba lagu soo qaadayo magaca Jamhuuriyadda Jabuuti ee deriska la-ah Somaliland, si halkaasi ay ciidamada qaranku kaga helaan sanad ciidan oo ay ku howlgelin karaan awoodooda mar haddii dib looga qabsaday taangiyadii iyo qalabkii dagaal. Waxa uu dalbaday in si deg deg ah loo soo xareeyo ugu yaraan 5 taangi oo ka mid ah noocyada casriga ah, kuwaas oo ay si deg dega ugu howlgalayaan ciidanka SSC kasoo horjeedi doona ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale dalbaday in la keeno jiibabka oo ka mid ah hubka saanada culus ee dalolisada iyo weliba firidhada iskugu jirta ee loogu talagalay dagaalada iyo weliba goobaha laysku haligayo. Waxaa ka mid ah in uu dalbaday BM-ka 21-ka oo isaguna ah ilaa 3 xabo. Waxaa sidoo kale madaxweyne Muuse uu dalbaday ilaa 15 suug in lasoo gudbiyo islamarkaana loo soo gacan geliyo ciidamada, kuwaasoo iskugu jira sugaga ZU-23 nuucooda waaweyn ee ay ka dhacdo rasaasta culus. Hubka uu dalbaday madaxweyne Muuse waxaa ka mid noqonaya, sida aan xogta ku helnay, ilaa 5000 oo qori oo nooca loo yaqaano AK-47-ka ah. Lacagta xooggeeda waxaa bixinaya dowladda Jabuuti, taasoo dib u qalabeyneysa ciidamada islamarkaana gacan ka geysaneysa in dib loo nooleeyo awoodda ciidanka. Taangiyadan shanta ah ee lasoo iibinayo ayaa waxa ay iskugu jiraan noocyada culus, waxaana sidoo kale qayb ka noqonaya saanadooda weliba rasaasta iyo hubka culus ee ay wataan ee lagu difaacayo. Sida inoo xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, waxaa hubkan xooggiisa laga soo iibinaya marka laga hadlayo suugaga iyo weliba qoryaha kale ee dhashiikayaasha wadamada Yemen iyo Libiya. Waxaa sidoo kale iyagana hub laga soo iibinaya dalalka kala duwan weliba wadamada ah, iyo sidoo kale in ay xukuumadda Taiwan ay sidoo kale gacan ka geysaneyso dib u howlgelinta ciidamada iyo taageerada Somaliland oo iyadoo oo soo marsiineysa awoodooda Jabuuti. Dhinaca kalena xog aanu helnay ayaa muujineysa in marka laga soo tago madaxweynuhu hubka uu dalbaday, waxa uu xala baajiyey weerarkii cuslaa ee la doonayay in lagu qaado magaalada Gumeys. Waxa uu madaxweyne Muuse dalbaday in Beel walba oo Somaliland degtaa si hordhaca ay u keento 500 oo askari, kuwaas oo hubkooda iyo akayaashooda wata. Waxa uu sidoo kale doonayaa in uu helo oo beeluhu ay soo iibiyaan min konteynar ilaa 2 konteynar oo rasaasta qoryaha fudud ah. Waxaa laga doonayaa sidoo kale in ay beelaha qaarkood ay keenaan lacag. Ganacsatada ayaa si guud oo aan beel ahayn waxaa loogu qoray in 30 maalin gudahood ay ku keenaan lacag gaaraysa 30 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 40 milyan, iyadoo weliba madaxweynuhu uu wakiishay in ay tillaabadaasi gacan ka geystaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka iyo weliba howlwadeenada ay xukuumaddu dooneyso in ay howlgeliso si ay arrintaasi gacan kaga geystaan. Waxaa si hordhaca loo bixinayaa 20 milyan oo deyn ah iyo weliba in 30-ka maalin ee soo socota lagu bixiyo ilaa 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo la doonayo in lagu howlgeliyo laguna soo badbaadiyo sida xogta aanu ku helayno dhammaan howlgelinta ciidamada iyo dagaalkan cusub ee madaxweyne Muuse uu doonayo in uu wajaho. Tabta iyo qorshaha uu madaxweynuhu wato ayaa ah in uu hirgeliyo tillaabooyin military. Waxaa sidoo kale qorshaha xalay uu baajiyey weerarkaasi ka mid ah in weli ay socdaan habqabka dhalinyarada doonaya in ay kasoo gudbaan xadka labada dhinac, iyagoo weliba qaarkood SSC gacanta u galay, halka kuwo kalena iyaga oo xaaladdu ku xun tahay ay ka cidgaleen aagga Oog, halkaas oo ay orod iyo cararba ay ku galeen. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in ay sii kordhayso tirada maxaabiista ay gacanta ku hayso SSC. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa tirada maxaabiistu waxay gaartay 352 askari, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan ciidanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida gaarka ugu dhaaranayay. Waxay qaarkood tababaro kusoo qaateen wadanka Itoobiya iyo sidoo kale gudaha Somaliland, waxaana leeyihiin khibrad dagaal oo ku muhiimsan ama ku aadan marxaladahan oo kale sida loo maareeyo. Waxaa intaasi sii dheer in dadaalada ay sameynayaan ee ku aadan sidii ay u wada aruurin lahaayeen maxaabiista ay tahay mid meel wanaagsan mareysa. Saacadihii ugu dambeeyey muran xoogan ayaana ka taagnaa shakhsiyaadka qaarkood sida loola dhaqmayo, gaar ahaan madaxii madaafiicda ee magaalada Laascaanood Dirir oo gacanta ay ku hayaan ciidanka SSC, kaas oo ay soo jeediyeen dadka eheladooda ku waayay madaafiicda in loo maxkamadeeyo ama la siiyo si ay laamiga ugu jiidaan inta gaari lugaha uga xiraan. Waxaa sidoo kalese arrintaasi lagu micneeyey in uu la mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, halka Faysal uu marana isaguna uu mari doono maxaakiimta maxaabiista kalena ayaguna ay sidoo kale gacanta ugu jiri doonaan maamulka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Dhanka kalena muran xoogan ayaa ka dhashay qaabka loo qeybsanayo hubka iyo saanada ciidan ee ay gacanta ku dhigeen xoogagii SSC, kadib markii gaadiidka qaarkood ay wada furteen askar kasoo kala jeeda Puntland iyo sidoo kale beelaha SSC. Ayaa waxaa soo kordhay sida iyo qaabka gaadiidkaasi loo qeybsanayo. Waxaa jirta in qiimaha gaadiid walba oo la wada furtay saami ahaan in askarta loo kala bedelayay, islamarkaana kooxdii hadba isku jufaahi ay isku raacayaan gaarigii marka ay u arkaan in la wada leeyahay, islamarkaana ay u arkaan in ay wax ka furteen, halka qolo kale ay qiimaha ay saamiga ay ku lahaayeen ay kaga bedelanayaan si ay gaarigaasi u wada yeeshaan laba jufo ama hal jufo oo isku dhinac ah oo gaadiidkaasi askarteedu ay wax ka furteen. Dhanka kale haddii aanu eegnana, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in saraakiisha ciidanka Puntland iyo askarta wax ka furatay taangiyada ay iyaguna sidoo kale doonayaan in ay dib ugula laabtaan deegaankooda marka dagaaladu ay dhammaadaan. Balse xoogagii SSC ayaa soo jeediyey in dhammaan wixii hub ah ee la furtay islamarkaana ka weynaake si deg dega loogu wareejiyo maamulka. Arrintaas ayaana keentay in sawaxan iyo qayle ay ka bilaabatay jiidda hore, mar haddii qof walba hibo wixii uu furtay uu u gacan geliyey dowlad islamarkaana uunan si gaara u yeelan doonin. Ayay soo ifbaxday arrintani saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba sidoo kale si weyn ay u saameysay dhinacyadii hubka iyo qoryaha wada furtay. Dhanka kale maxaabiista gacantii Harti galay waxaa ka mid ah wiil Walaalkii ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo lagu magacaabo Carab Maxamed Kaahin, sida ay noo xaqiijiyeen, waana wiilka uu dhalay wasiirka arrimaha gudaha. Taasi waxay noqotay mid Maxamed Kaahin oo ah korneyl dagaalka yaqaana, muddana madaafiicda in lagu garaaco Laascaanood ka mid ah, laguna dilo dhalinyarada iyo sidoo kale ehelka ay wadaagaan dad badan oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa isagana la helay, gacantana lagu dhigay wiilka uu dhalay. Waxaana dad badan ay dareemeen in ay heleen shaqsi khatar badan, kaasoo u baahan in qoorta laga xayuubiyo. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka, follow pageka si aad kaga mid noqotay saaxiibada Dhambaalka Wararka. Aragtidaada maxay kaloo tahay? Muuse ma heli doonaa hubka iyo saanada ciidan ee uu ka dalbaday wadamada Yemen iyo Libiya, mase laga yaabaa in Somaliland ay ku howlgasho oo ay dib u hesho saanad ciidan iyo weliba qaar badan oo kamid a maxaabiisteeda ku maqan gacanta SSC? Aragtidaada waa muhiim. Nabadgelyo.